Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka Som Cooking, waa idin salaamo dhammaantiin. Maanta waxaa idiin wadaa alaab yar oo fudud, maadaama summer la galaayo, kuleelo la galaayo. Alaab maxaa idiin wadaa qabow, macaan badan ya, insha Allah oo ka heli doontiin, oo si fudud lagu sameeyey, waxyaaba gurigaaga ku yaala ka sameysanaysa insha Allah. Daawasho wanaagsan. Meeshan waxaa ku haystaa kafeey. Kafeeyga haysatida isticmaali kartaa. Meeshan waxaa ku haystaa karameel. Karameelka daarida guriga ku sameysan kartaa. Qaabka lagu sameeyo waan soo geliyay YouTube-keyga insha Allah. Waxaa isku daya inaan soo saaro inta insha Allah. Hadaarta waa sameysan kartaa, waxaa ku shuban kartaa caag, kadibna firinjeera gashan kartaa, muddo kugu jiraya. Hadda waqti kuleela la gaaray, maasha Allah, kuleela noo bilaabanayo. Maantana jawiga macaan waaye. Waxaa rabaa inaan sameeyo cabitaan macaan badan oo kafee laga sameynayo. Marka insha Allah meeshan waxaa ku haystaa baraf, waa arkeysiin baraf. Hadaarta firinjeera gasho, hadaarta iska soo gado. Marka waa ilooba, anoo iska soo gataa, baca iska soo gataa, raqiis waaye maasha Allah. Asxaabta iskugu dadaraayo ila socda. Asxaabta waa arkeysiin, meeshan waxaa ku shubtay baraf. Hadda waxaan soo qaatay bakeeri. Bakeeri waxaa ku shubayaan hadda laba koob sameyn rabaa, laakiin haddaa badsanaysa waa ka badin kartaa adiga. Waxaa ku shubayaa hadda laba qaando, hal qaando iyo half, hal qaando iyo half waaye. Okay, waxaa ku darayaa wax yar oo biyo ah, wax yar oo biyo ku daray, waa ku qasayaa. Haddaa saana u qasi kartaa, qaanda ku qasi kartaa. Haddaa haysatid geedka lagu qasayo, haddaa haysatid geedkan oo lagu qaso kafeegane, waa ku qasan kartaa. Waa arkeysaa, wax yar loo baahan yahay, wax badan ma ahan. Waa arkeysaa, halahaas kafee waaye. Maxaa yeele waaba shiidi rabaa, qasoo badan u baahna, wax yar le kafeega inuu qasmaa la rabaa insha Allah. Hadda kafeegii aan soo qasay aan inta ku shubayaa, waa arkeysiin, maasha Allah, quruxda alaabta bartiin aan ku dhahay, waa iga duceynaysiin. Soo tijaabiya, soo tijaabiya la idinka bas. Okay, hadda waxaa ku shubayaa caano, caano xoogaa, caano qabow. Caano hadda waa qabow yihiin, firinjeerka soo bixiyey, waa arkeysiin. Waxaa ku shubayaa hal qaando buuxdo oo karameel ah. Haddaa karameel aad sameysanaysa haystidna ku darsan kartaa, karameelkan oo diyaarkana ku darsan kartaa, labadaba macaan uu ku yahay. Marka hal qaando buuxdo oo karameel ku daray. Haddaa jeceshahay macaanka badan waa ku badsan kartaa oo karameelka dhadhankiisa jeceshahay. Haddaa rabtidna wax yar sokor ku darsan kartaa. Adi macaanka intaa jeceshahay ku xiran kartaa. Laba koob la sameynayaa, qaando oo buuxdo oo karameel ku daray. Hadda marka insha Allah waxaan sameynaya waa soo shiidayaa, ila socda. Maasha Allah, asxaabta ujeediin, hadda waa shiidayaa. Hadda waa stop gareeyey. Waxaa fiirinayaa dhadhankiisa, yani dhadhankiisa sidoo yahaa fiirinayaa. Haddaan u baahanahay inaan wax kale macaan ku daro, ama sokor ama karameel, ama hadday u filan yahay. Maasha Allah, aada u macaan badan yahay. Way u filan. Asxaabi, waa arkaysiin, bakeeriyaa soo qaatay. Inta waxaa kusoo shubtay karameelkii oo xoogaa aan soo dhalaaliyey. Maasha Allah, bakeeriga hadda ku qurxinayaa karameelka. Waa arkaysiin, geesaha dhana ku shubayaa. Waa arkaysiin, saas markaa karameelkii ugu shubo. Waa kana hadda markaa karameelkii aan ku shubay, waxaan sameynayaa cabitaankii aan soo shiidnay aan ku shubayaa. Waa arkaysiin, wuu culus yahay, barafaa ku shiidnay. Maasha Allah, waa ku shubay labada bakeeri. Hadda kanaan kor ugu shubayaa oo diyaarka ah. Haddaa rabtid midaad diyaarsato waa ku shubi kartaa.
Waa arkaysi, maasha Allah. Straw geedka lagu cabayo aada ku ridayaa. Haddaa rabtid markaas wax yar kale oo caramel ah aa kor ugu sii shubi kartaa, saana ugu qurqurxin kartaa. Waa arkaysi, maasha Allah, cabitaan diyaarsan, maasha Allah. Asxaabta, waa arkaysi cabitaan markaas soo diyaarsan saana kusoo baxay quruxdaas. Maxaa ka leedihiin? Alaab diyaarsan soo maahan? Insha Allah tijaabiya, waa ka heli doontii. Haddana waxaa waqti kuleel la joogaa, intaad dukaamo kasoo gadan laheedeen waxaa idinka jeclaystay inaa idinkaga faa'iideeyo si fudud aa u samaysatid cabitaankan oo kafeega laga sameeyey. Insha Allah waa alaab aada u macaan badan, tijaabiya insha Allah. Waxaa rajeeya inaad ka heshiin, aad ka faa'iidaystiin. Waa mahadsantihiin.